Agaasimaha telefishinka qaranka iyo agaasimaha waaxda ICT iyo shaqaalaha dhammaantiin iyo mas-uulka macalinka khabiirka bixinaya casharkaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Kolley tababaradan aynu muddooyinkii u dambeeyey aynu wadnay, waxaynu doonaynaa uun amaba ay ka turjumayaan uun karuqaadka aynu doonayno adeegyada kala duwan ee aynu qaranka runtii u hayno, amaba inaynu adeegyada aynu mas-uulka ka nahay si shaqadu ay u hagaagto oo si efficiency ah runtii shaqadu ay u qabsoonto, in wixii kasta ee gaabis ah ee soo baxa marka aynu muddada amaba muddada shaqada dhexdeeda aynu ku jirro, wixii baahiye ee yimaada ee duruufo ah, inaynu tababaro iyo cid inooga khibrad iyo waayo aragnimo badan marka aynu door bidno in aynu runtii aynu la kaashano. Sida la wada socotaan, iminka adduunku dee teknolojiyadii buu u guurayaa, meel baa laga guurayaa, meelna waa loo guurayaa. Meeshaa loo guurayo, haddii ka wasaaradda warfaafin ahaan aynaan ula guurin adeegii ummadda aynu u haynay, waxaynu noqonaynaa qaar runtii ka hadhay, amaba adeegii aynu mas-uulka ka ahayn in uu ka dambeeyo adeegyadii kale ee wakhtigan xaadirka ee socday. Wasaaradda warfaafintu waxay ku tiirsan tahay amba lafdhabar u ah teknolojiyadda. Waaxda ICT-gu ee wasaaradda, iyadoo runtii cusub, baahi weyna loo qabay, cid kasta oo in institutionada dowladda in loo sameeyo waax teknolojiyadda ama ICT-ga fikirkaas iyo ideadaas keentay, runtii waanu ku bogaadinaynaa, waananu ugu hambalyeynaynaa. Duruufaha iyo baahiyaha jira ee kolley aynu arkayno ayuunba iyaguna sidaas si leeg ay arkeen, laakiin runtii shaqo badan baa u taalla waaxda ICT-ga, weliba wasaaradda warfaafinta oo runtii inta badan teknolojiyadda, hadday noqoto TV-gii, hadday noqoto ilaacaddii, hadday noqoto qaybtii online-ka, wakaaladii oo more technology runtii usii guurayso, waxay isticmaalayaan o dhami ay digital media aynu doonayno inaynu u guurno, aynu tii hore weyneeda analog ahayd dee runtii inaynu ka guurno. Marka waxyaabaha u baahannahay, cidda looga baahan yahay isbeddelka aynu doonayno keenaysa waa waaxdiina ICT-ga. Waaxdiina ICT waxaa loo baahan yahay new innovation cusub oo ku saabsan wixii teknolojiyada, waxaad imika la isticmaalayo, sida loo isticmaalayo TV-geena qeybtiisa social media hadday wax ka qaldan yihiin, qeybta ilaacadda hadday wax ka qaldan yihiin, guud ahaan sida aynu teknolojiyadda u isticmaalaynaa, sida ay runtii dee si in tallaabooyinka iyo mutadawarka adduunka ka socda in aynu la jaan qaadno ayaynu u baahannahay. Cidda laga rabay halka fadhidaa waa wasaaradda dee warfaafinta, qeybta weliba ICT-ga laga rabaa. Marka runtii baahidaa jirta ee shaqada taalla ayuunbaa keentay in ay tababarkan waaxdiina ICT-ga cidda idinka ah khibradda iyo waayo aragnimada badan amaba institutionada teknolojiyadda ku horeeya ee ay Telesom runtii ka mid tahay inaynu u qayladhaan dirsanno oo aynu weydiisanno tababaro ku saabsan wax xagga teknolojiyadda, gaar ahaan weliba networkinga oo macallinku casharkiisan iminka uu bixinayey. Marka macallinka iyo shirkaddaba waanu uga mahad celinaynaa dalabkii iyo codsigii naga yimi, ajiibitaanka ay naga soo ajiibeen. Marka insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu noqonno wasaarad hoy u ah teknolojiyadda oo runtii kuwa waxyaabaha lagaga daydo ee teknolojiyadda ugu horumarsan inaynu runtii aynu noqono, dhinacay doontaba ha noqotee. Marka iminka networkinka waxaan arkayaa dee networkinka process buu maraa, siyaabo kala duwan baa la isugu shaqeeyaa, qeybo kala duwan buu ka kooban yahay. Kolley macallinkaa idiin sharaxi doona. Aniga lafteyda digreygayga koowaad ICT baan ahaa. Marka casharka networkinka markaan dhiganayo waxaan xasuustaa dee dhowr ama afar shan qaybood buu networkinka u kala bixi jiro: LAN iyo MAN iyo CAN iyo qaybo badan, local area iyo wide area iyo campus area. Waxyaabahaasuu ICT gu isku xurka marka la isku xurayo networkinku uu runtii uu u kala bixi jiray. Marka inaynu fahanno, aynu shaqada ku dabaqno ayuunbaa runtii laynooga baahan yahay, oo xafiisyadan kombyuutarada kala wadan, ka halkaa yaalla iyo ka halkaa yaalla iyo ka halkaa yaalla, sidii folderada ama wararka markuu server xafiiska kusoo dhaco siduu xafiiska kale u qaadan lahaa, markuu TV-ga usoo dhaco sida ilaacadda u qaadan lahayd, markuu uu online-ka usoo dhaco siday ka kale u qaadan lahayd. Marka isku xidh systemkeeni guud ahaan iyo wixii ciladee timaada, oo inta badan mushkiladda ugu badan ee naga haystaa internetka.